Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Hala waa kala socotaan warbixino ku saabsan xerooyinka Dhadhaab iyo Kakuma. Channelka Faaliyaha waa channel keliya ee ka sheekeeyo arrimaha qaxootiga. Fadlan asxaabta inta ku cusub, fadlan subscribe ii saar. Fadlan waxaan ka sheekeeyaa arrimo muhiim ah. Marka inaa camaamadii haystiin maaha, fadlan camaamada haliigu tuuro, halii subscribe, fadlan dhiirigelin ii sameeya. Asxaabta Kakuma iyo asxaabta Dhadhaaba, waxaan ka codsanayaa insha Allah inaan isbedel aan dareemo. Baryahan hoos u yar dhacdeen, subscribe-keena ma yar fiicna. Marka asxaabta, waxaan rajeynayaa in walaaladii tihiin, walaalkiin ahay, fadlan subscribe hala ii saaro. Waxyaabaha ficneenba Soomaalida badanaa subscribe bay saaraan. Marka waa muhiim inaad anin aad horumarisiin, meel fiican i gaarsiin heer halkaasi. Waxaan rajeynaya inaan isbedel aan ka dareemi doono. Haddaan guda galo wararka Dhadhaab iyo Kakuma, wararka Dhadhaab waxaa ugu weyn dhalashooyin la bixin rabo. Maxay kala yihiin? Arrimaha buufiska, kaararka xiran iyo dadka ah baahanaha. Maanta warar badan aan hayaa iyo xog aruurin ay aruurisay ay samaysay UNHCR, xog aruurin ay sameynayso WFP iyo arrinta Bamba Chakula oo bisha dhammaanaysa waxay usoo dahday. Arrimahaas aan rabaa inaan ka hadlo iyo Kakuma oo ah arrimaha buufiska iyagana. Marka soo dhawaada asxaabta mar labaad. Arrimaha dhalashooyinka haddaan ka hadlo, saakii Dhadhaab xerada qaxootiga Dhagaxley oo kale waxaa imaatay protection imaatay. Waxay u imaatay in ay shir la gasho guddiga xarada, sida chairman Cheleli iyo shashanidharada ay shir la gashay. Waxay sheegtay inay hayso, maadaama baryahan dhalashooyinka ilmihii kuwii oo UN laga qaadan jiray waxaa loo wareejiyey protection, maadaama corruption iska batay. Marka waxaa la protection loo wareejiyey, protection gacan ku haysay dhalashooyinkaasi. Protection dhalashooyin badan ay haysaa si ay sheegtay. Dhalashooyinkaasi waxay yihiin 2018-kii, 2019-kii iyo 2020-kii ay yihiin. Intaasi way hayaan, gacantay ku hayaan, maadaama ilmaha qaarkood badankooda lagu daray, ilmaha lagu daray ee kaarka dhalashadii weyneed. Waa muhiim haddii buufis lagu weydiiyo, haddii repatriation aadayso dhan waa lagu weydiinaa. Marka waa muhiim in dhalashadaadii aad ilmaha u qaadato. Fadlan ka bilaabato Isniin soo socoto dhalashooyinka waa la qaybin rabaa. Fadlan la imaaw dhalashadaadii guduudii lagaa siiyey isbitaalka sifa aad u qaadato dhalashadaadii weyneed. UNHCR waxay diyaar u tahay inay ku siiso. Fadlan u imaaw dhalashadaadii. Haddaad i maqlaysaan, dadka ku nool xerooyinka Dhadhaab, Ifo iyo Dhagaxley iyo Xagadheere waa laga bixin rabaa dhalashooyinka. Arrimaha buufiska Dhagaxley waxaa bilaabanaya dadkii caafimaadka soo maray bis sagaalaad ayaa lasoo wacaya. Dadkaasi waxaa loo soo wacaya flight bilaaban rabaa Dhagaxley, xerooyinka Dhadhaab, Ifo iyo Dhagaxley, Xagadheerba flighta bilaaban rabaa. Marka flightkaasi insha Allah Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Dad badan oo walaaladeena ayaa duuli doona insha Allah. Anagana isbeddel aan ka dareemi doonaa markay duulaan, maadaama aan badanaa 90%, 70% aan ku tiirsannahay dadka Maraykanka jira iyo Canada iyo Australia. Soomaalida si ay isu gargaaraan. Marka asxaabta waxaan leeyahay arrimaha flightka waa diyaar, waa la diyaarinaya. Waxaa kaloo xerooyin ka jira first phase iyo second phase ayaa ayagana la maraya. First phase, second phase aan hore in ku sheegayba, dadka telefon baa laga soo wacaa, ma ahan wax lasoo dejiyo, telefon baa laga soo wacaa. Qof waxaa la dhihi heblo heblo miya ahaa, fadlan imow. Telefonadan waxaa la qoray beriga tirakoobka ayaa dadka saaid loogu qoray. Marka nin kasta UNHCR waxay ka haysaa telefon, telefonkiisa unbaa laga soo wacaya nin kasta. Marka arrimaha buufiska, fadlan haddii aad buufis ku jirto oo aad buufis aad marayso oo aad rabto inaad cancelina ma jirto. Xerooyinka Dhadhaab canceling ma jira. Kakuma oo kale waxaa maqlaya, waxaa la dhahaa, waxaa maqlaya canceling ahaan ayay leeyihin ayaga oo la dhaho complain ay geystaan. Marka xerooyinka Dhadhaab complain oo kale ma laha. Canceling aa jiri, cancelina baryahan UNHCR ma joogto, canceling ma hayso. Marka ma garanayo waxa canceling ku dhacay dadkii. Haddii wax soo daahan, haddii kale keeskooda waa la fiirin jiray, canceling waa la cancel gareyn jiray. Marka saakayto waxaa imaada protection, dad badan ay u shaqeeyeen oo protection, arrimo protection lahaa. Marka arrimahan dhalashada ka hadashay, arrimahan buufiskana waa asiga flyna uu bilaabanaya, first phase, second phase u socdaa. Arrimaha kaarka dad baryahan waxaa magaalada ku jirtay in kaararka xiran la furaayo. At least dadka waxay sheegeen in shalayta la bilaabay. Ma garanayo shalayta warbixinta meesha laga helay, shalayta la bilaabay. Waxaa kaloo la sheegay in dadkii kaararka kaarar qabin oo ka imaaday Soomaaliya ayaga naftooda kaarar la siinayay oo shalayta la bilaabay magaalo la geliyay. Xalay dhan dadka ina soo wacayeen, saaka dhan UN gantan aan weydiin, waxay dhaheen UN waxaan kaar aan bilaawna ma laha, waxaan sheegnay ma laha. Marka dadkan ma garanaya meesha warbixinta ka heleen, laakiin waxay noo sheegeen UNHCR in bishii saddexaad soo socoto la bilaabi doono dadka kaararka xiran yihiin iyo dadka baahnaha ah.
Iyadoo la caddeyn karin in kaar la siin doono oo dadka baahnaha ah la siin doono boono, dadka kaararka dadka u qalma, eligible ay noqdeen oo u qalmo qofka in kaar loo furan, kaarka loo furi doono. Waayo dabcan sharwado ay kusoo xiri doonaan kaar furitaanka, dabcan sharwado inay kusoo xiran laga yaabaa. Marka waxay dhaheen arrintaasi waa bishii saddexaad dadka kaararka xiran yahay iyo dadka uu maxaa la dhahay baahnaha ah. Fadlan derbiga UNHCR iyo RAS ha tuurnaanina. Waan idin sheegay hadda bishii saddexaad aa la dhahay, officially waaye, arrin sax ah waaye. Fadlan bishii saddexaad imaw. RAS baryahan bishii koowaad ma imaanin, hadda dhamaadkaana shalay iyo maanta imaatay. Maanta aan la kulanay shurci lala galay RAS, waxay sheegeen inay dib u bilaabayaan gooystii alinka, dib loo bilaabi doono, inay bilaabi doonaan Isniintii, Isniintiin ay ku bilaabi doonaan section A iyo section B, saas ay u socon doonto. Qaaditaanka alinka haddaad kusoo baxay qaadanaysana maalin kasta waa iska imaan kartaa insha Allah, alinkaada waa qaadan kartaa. Laakiin berito ay soo dhejin doonaan, haddii jadwalka wax ka bedelaan berito waa in soo dhigi doonaa sidii loo kala gelayo oo maxaa la dhahayay shishimada ay u kala gelayaan, berito ay soo samayn doonaan sida ninka weyna uu ii ballan qaaday markaan wacay uu ii sheegay. Marka berito waa in soo qaadi doonaa insha Allah si loo kala gelayo iyo alinka si loo kala qaadanayo insha Allah, iyo si alinka loo goynayo. Dad badanaa meesha tuuran beryaha dhan, bil dhanaa tuuran dadka DRN bil ma imaanin. Marka fadlan arrimaha raasna waa saas. Sabti Axadna ma shaqeeyaan, Isniin iyo Jimco ayaa la shaqeeyaa. Hay'adda UNHCR beryahan waxay waday xog aruurin 45 dhalinyaro ay u dirtay Ifo iyo Dhagaxley iyo Xagadheere ee dhalinyaro ah ee u dirtay baloogaha, baloogahaasoo laga soo qorayay bacyo. Saan hore in ku sheegay dhalinyaradii shalay waxaa la sameeyey Dhagaxley, saakii waa la bogay. Marka dhalinyaro ayaa soo qoray, survey wadeen oo surveygaas waxaa lagu fiirinayay dadka bacyaa loo qoray dad kale. Marka shanilada qaar soo qoreen dadkii ayaa waa la fiirinaya, dib loo fiirinaya inay u qalmaan in kale, iyo dad kale oo ayaga naftooda oo lagu soo daray oo vulnerable ah oo la fiirinaya inay bacyo ay haystaan iyo guryo haystaan. Marka dadkaas ayaga naftooda dad baa lasoo qoray, dad badanaa lasoo qoray, xarada waa laga shaqeeyey, dib ayaa loo gudbiyey UNHCR ayaa laga warsugi doonaa. Arrinta xog aruurin kale ee waday hay'adda la dhaho WFP. WFP xog aruurin ay waday, xog aruurintaas ku saabsan food ATM. Food ATM ma garanayo inay garanayaan reer Kakuma, Xagadheere iyo Ifo. Food ATM way maqleen, laakiin weli implementation lagama sameynin, lama diiwaangelin food ATM. Food ATM waxaa un laga bilaabay xerada qaxootiga Dhagaxley, WFP meeshaasa ka bilowday. Food ATM waxaa la dhahaa mashiin laga qaato saliidda, mashiin laga qaato saliidda ayaa la dhahaa. Saliidda hadda saa ognahay waxaa dadka ay ka qaataan goobta raashinka, raashinka iyo saliidda si hal meel laga qaataa, maadaama dhib lagu qabo maamooyinka saliidda beega badanaa dadka ay ka jaraan, maamooyinka ay ka cawdaan oo miisaanka la geeyo, lasoo celiyo oo saliidda qajaf loo siiyo dadka. WFP marka xog aruurinay sameysay, dadkii waa xog aruurin lagu sameeyey. Dadki waxay sheegeen, waxay codsadeen in meel ka madax banaan maamooyinkaas oo dadka dhibaa isku barada ay helaan oo ayaga xur oo waxooda qaadan karaan. Marka digital la raadiyey, waxaa la helay ATM leen. ATM aa lagu sameynaa, lafaa lagu siinaa ATM ah. Laftaada ATM ta waxaa la tegi doontaa goobta waa lagu soo qoraya. Hadda dhalinyaradan waxay qorayaan, dadkay soo qorayaan section A B C D E F ilaa maxaa la dhahay Bulubakti waa la qorayaa. Waxaa lagu jiraa 10 beri ayaa lagu jirayaa. Dhalinyara lasoo diray, section kasta sectionadiisa uu ka warqabaa dhalinyaro inay ku jirto oo dadka ay qorayso. Waa dhalinyarada uu ku imaanaya, su'aalo kula yeeshanaya, kaar nambarkaaga iyo manifest uu kaa qaadaya, telephone nambarkaaga uu kaa qaadaya. Haddii aad qofka diyaar u tahay inaad hadda aad diyaar noqoto oo raashinkaada aad ka meesha aad ka qaadato raashinka, saliidan aad ka qaadato magaalada, raashinkaada soo qaadanaysaa, xaafadda is geysan, beri oo kale imaanay, saliidaada iska qaadanay, beri dambe imaanay, saliidaada qaadanay, maalinta rabta saliidaada qaadanaysaa. Hataa dukaanaha meesha jooga masalan hadaa rabto saliidaada waxaa saaranaysaa ATM ka unbaa derbiga saaraysaa, waxaa kusoo baxay inta saliid aad leedahay, binkaada gelinaysaa, saliidaada way kusoo baxaysaa. Markay kusoo baxay saliidda caaga ku shubato, haddii laba shan aad leedahay, shanla waa qaadan kartaa, shanlaha kale waa reeban kartaa, maalin dambe waa iman kartaa, shanlaha waa qaadanaysaa, waxba dhima laha. Marka arrintaasaa la sameynaya, waa la qoraya, dad baa qaadanaya, 205 qoys aa qaadanaysay oo marka hore diyaar aheed oo Cabdiyo shop ka qaadanayo, way barteen dadkaasi. Haddana dad kale ayaa la bari rabaa sifa dadka dhan dadkaas ay usii baraan, maadaama dariskaaga haddii wax soo qaato uu barto, adigna waa sii barana, dariskaaga kuu sheegayo, maadaama laga dhigi rabo xerooyinka dhan iyo xerada Dhagaxley dhan iyo Dhadhaab dhan laga dhigi rabo in ay ka qaataan saliidda banaanka. Mashiima la sameyn doonaa, meelaha bajkula la dhigi doonaa, saliiddaada banaanka ka qaadan doontaa. Hadda haddii hor ka gashay haddaa gadaal ka gashana waa isku midba. Marka dadka hataa oo maxaan dhahayay oo qolofka laftaa wato, waxay markii raashinka la gaaro waxay imaanayaan meesha soo saarka, waxay la imaanayaan lafta la siiyey iyo kaarkii, meesha looga saxaya. Badanaa dadkaasna waa la moodiyaa, sheelalka way moodiyaan dadka, maadaama saliid ay qaadanayan waa la moodiyaa. Marka Raashinkaa markaa qaadato, saliiddaada waxaa u doonanaysaa suuqa. Suuqa ka qaadanaysa saliidda, caaga faaruq aad tagay, sharuur baa ku shubani, saliiddaada waa qaadanaysaa. Wax wareer iyo intay ahayd iyo saliidda iga maqan iyo ma jirto. Saliiddaada miisaan ay ku saarantay, mashiin ku miisaamaysa, caagaaga baa ku shubani. Marka surveygaas wadaa oo ay ku sameynayso, ay xog aruurinayso dadka u baahan oo daamkan ka qayb geli lahaa. Haddii lagu soo qoray aad ka mid tahay dadka ka qayb galayo, waa lagu soo wici doonaa. Markii lagu soo waco, waxaa lagu keeni doonaa xafiiska, waa lagu tababari doonaa si bahash loo qaato iyo wax loo samaysta lagu bari doonaa. Kadib adigaa lagu fasixi doonaa, waxaad adaa la baxaysa, xur u ahaanaysa, biinkaaga waxaa dhan adaa qaadanaysa. Marka saliidda aad soo qaadato raashinkaaga, saliiddaada adaa doonanaysa, wax dhib eh malaha. Waa sidii Bamba Chakula beri la bilaabay. Soomaaliya saas uga garan lahayn, laakiin waa un fahmi doontaa. Bamba Chakula hadda waa fahanteen, wixiina waa qaadatiin, saas ayaa u fahmi doontiin iyadana food ATM insha Allah. Laakiin food ATM waxaan laga bilaabay xerada Dhagaxley, laakiin Ifo iyo Dhagax Dheere waa idin bari doonaa haddaan nahay reer Dhagaxley insha Allah. Arrinta Bamba Chakula, WFP saa ogtihiin message soo direen galabta, message-daasoo message ka sheegayo in Bamba Chakula ay soo daahayso, maadaama la gaaray waqtigii ay soo dhici lahayd. Bamba Chakula way soo daahaysaa. Xafiiska markaan la xiriirin, waxay noo sheegeen in January dhammaadkeeda ama February bilowgeeda ay soo dhici doonto. Waxaan lahay arrintaas ay jirtaa. Hay'addan waxay ku sheegtay in ay wax hagaajinayso, wax ka qaldan yihiin. Marka way soo diri doontaa lacagtii Bamba Chakula, waa soo yara daahaysaa. Marka in advance haddii dadka loo sheego, dadka warbixinta in loo sheego unbaa muhiim ah. Marka WFP iyadana waxay haysaa telefono. Hadda ka hor survey telefoon ay sameysaa malayn, saa ogeydeen meesha raashinka telefoon lasii qoray. Marka waxaa muhiim ah in waxay jiro aa ogaato, maadaama dadka ay sugayaan, ay leeyihin baryahan aan weydiin lahayn Bamba Chakula aa waqti waa la gaaray, aa Bamba Chakula, maadaama bishii koowaad raashinka aan qaadanay ay ka mid tahay lacagta Bamba Chakulada. Marka waxaa muhiim ah inaan ogaano markay soo dhacaysa iyo mar kale. Qaxootigaan nahay, wax kale uma joogno meesha, Bamba Chakula u taagannahay. Marka waxaad ogaanaysiin, aadna sheegaleen dadweynaha u sheegaysiin in Bamba Chakuladii ay soo dhici doonto bisha labaad bilowgeeda ama bishan 11aad, bishan koowaad aan rabaa, bishan koowaad dhamaadkeeda ama bisha labaad bilowgeeda, labadaas mar ayay soo dhiceysaa insha Allah. Intaasi waa xerooyinka Dhadhaab. Kakuma waxaa socdaa, maxaa ladahay, caafimaad, waxaa socdaa rotation. Saa ogtihiin Kakuma way naga badan yihiin. Buufs laha Germany joogo, America joogto, England, Ingiriiska joogo, Australia joogto, Canada joogto. Kakuma way u kala kacsan tahay. Marka anaga Dhadhaabaa nahay, Dhadhaabna hadii waa si kasta way nagu adag tahay, waa yaabanahay. Marka insha Allah Ilahay noo fududeeyo. Wadanka lagu ordayana wadan gaalo insha Allah, ninkuu Ilahay u qoray insha Allah Ilahay u fududeeyo. Marka Kakuma waxyaaba badan ay marayaan. Marka Ilahay u fududeeyo walaaladeena. Kakuma say isu jecel yihiin waa ugu mahad celinaya. Ninkii la waayo si laisu raadinayo, si laiskugu xiran yahay, sida laiskula shaqeynayo, gabdho iyo wiilal ay iskula shaqeynayaan, ay wixii jira isugu sheegayaan, xafiiska ay ugu xiran yihiin, ay iskula shaqeynayaan, waa muhiim. Reer Dhadhaab waxaan faraya ayaga naftooda inay saa iskula shaqeeyaan, oo ninkii maqan ba la raadiyo, lagu soo raadiyo, ninkii la waayey lasoo sheegareeyo, lasoo sheegay magaciisa. Marka waa arrin fiican waay. Marka insha Allah waa idin bogaadinaya reer Kakuma, asxaabta idin salaamaya. Reer Dhadhaab iyo reer Kakuma, dhalinyarada iyo walaaladii, waxaan iga codsanayaa fadlan inaad subscribe ay siisiin, ay sheegaraysiin, fadlan aad la wadaagtiin walaaladiina kale oon ka warqabin barnaamijkan meesha aan ka sameeyo, maadaama aan waqti aan geliyo, aan la hadlo hay'adaha, aan dabagal ku sameeyo. Waxaa laga yaabaa hay'ad inaan wacdo oo wadana eegu dhan kusoo diray, aad daba istaagto ama aad daba socoto, xafiiska ugu tagto, aad raadiso. Intaa warbixinta aan raadinaya, waxaan u raadinayaa walaaladeena Soomaali. Marka fadlan haddii aad muhiim ay tahay, waabay muhiim inaad subscribe ay saarto, ay ii like gareyso, ay ii share gareyso. Share garee Facebook iyo WhatsApp iyo maxaa la dhahay meesha aragto ku share garee, sifa ay asxaabta kale walaaladaada ay ugu faa'iidaan. Haddii shareka ku taabato lacag maaha, subscribe lacag maaha. Fadlan inoo sameeyo insha Allah. Asxaabta waa in salaamaya. Fadlan camaamadda haligu tuuro, subscribe-ka haliga hagrin, waa subscribe wax weyn maaha, haliga hagrin. Marka waxaan idin leeyahay maalinta idin wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.